Bukaankii wuu nala dagaalaya markaas, anigoo i qabsaday, wuxuu dhahay, "Adaa ii gelisay maho?" Anigana markaas, "Adaa ii gelisay, meesha waa i barartay aniga." Markaas waxaa ku dhahay, "Adeer, horta isdejiyaa," ku dhahay, "horta dialysiskaaga qaado." Alxamdulilah, horta waxaan u gelinay marka dambe femoralka u gelinay, femoralka loo gelisheeheed. Dan kadib bukaankii marka uu qanci waayo, dagaal xanaaq aggressive uu ahaa, zaaid uu xanaaqsanayo. Kadib waxaan ku dhahaa, "Adeer, waxaan wax weyn maahan, waxaa sameysaa baraf soo qaado, meesha soo saar." "Ani baraf ma u baahni, ani qorteeda way bararseen." Markaas waxaa ku dhahaa, "Adeer, isdeji horta, adiga waxa aad ka caawinaysa waxaasoo dhan aniga waa soo maray," aa ku dhahay. 8 sanaa liidhaqooya ayaa ku dhahay, 8 sana hadda maanta liidhaqooya ayaan ku dhahay. Tuba meeshaan iga jiri jirtay, gacanta hadda waa iga jiri, hadda gacanta iska sameeyaa. Adag gacanta way kuu samaysan tahay weli, laakiin waqtigii lagu bilaabaya weli waxaa ka dhiman, laakiin gacanta ma ku bilaabmin. Qoortaan kuu gelinay, qoorta way shaqey, way soo barartay, lugta hadda kuu gelinay, qoorta bararkan baraf saar, waxaas way kaa baaba'ayaan. Marka aniga aan dhahay dhakhtarkii aniga la dharkii aa wato, uniformki, wixii aniga aan shaqeynayo arkay oo aan dhahay, markaan dhahay bukaankii Anaaba ahaybo.
Aniga bukaan ah. Aad iyo aad waa qancay.
Adeerkii wuu qancay.
Isdejiyey.
Wuu isdejiyey.
Aad iyo
Wuu ogolaaday. Bukaanada xataa adeer wiilkiisaa la socday, maama naagtiisa miyaa la socotay, way degeen. Haddaaba adigii oo xanuunsan saasna dhahoosiyo dhakhtarkiina tahay, waa qanacsannahay dheheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidii marka waxyaalaha oo i dhiirigeliyay ka mid tahay inaan bukaanada oo aan ugu wacyigeliyo barnaamijyadan oo kale aan qabto oo kale dadkaan ugu horsheego. Walaahi wax aan aad ugu faraxsanahay waaye inaan mar aan ahay bukaankii, marna aan ahay dhakhtarkii ku takhasusay xanuunka oo takhasuska weli wado oo sanadka saddexaad ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka saasa hadda kiiskas waa kusoo shalay maadaama aysan dheereen.
Aad iyo aad.
Marka bukaanada saasaan ugu qanacnaa marka.
Maasha Allah doctor. Dabcan doctor, saa ognahay keliyaheena shaqooyin fara badan jirkeena u qabtaan. Dabcan waxaan jeclaan lahayn in shaqooyinka ugu muhiimsan jirka keliyaha noo qabtaan inaan nala wadaagto.
Wallahi kelida waxay qabataa, buwaagta waxay qorayaan shan waxyaalood ay qorayaan. Laakiin wax Ingiliish ku qoran aniga hadda ma sheegayno, laakiin si af Soomaali ahaan usoo koobi doonaa. Soomaali ahaan, af Soomaali ahaan usoo koobi doonaa. Horta waxyaalaha ay kelideena noo qabato waxaa ka mid ah kow, horta macdanta jirkeena ayay balance gareysaa. Macdanta jirka maxaa la dhahaa? Dadka inaysan fahansanina laga yaabaa. Macdan markay maqlaan wax kale ay kusoo dhaceyso.
Aad iyo
Macdanta waxaa la dhahaa sodiumta ka mid ah, chloride-ka ka mid ah, magnesiumka ka mid ah, phosphate-ka ka mid ah, macdantaasoo calciumta ka mid ah. Jirkeena adiga cunto walba iska cuntaa, yaa ku balance gareynayo?
Aad iyo
Kelidaa balance gareyso oo wixii faa'iido jirku ah jirka loola harsiya, wixii kalene kaada lagu daraa, ama saxrada lagu daraa ama kaadada lagu daraa. Waxay kala qabataa, waxaa kale jiro, kelida waxay soo saartaa hormoon la dhahayo erythropoietin oo aad ugu muhiim ah bukaanada. Erythropoietin waxaa waaye kelidaa soo deysaa, waxay u gudbisaa bone marrow u gudbisaa, bone marrow kadib wuxuu usoo gudbiyaa RBC ga loo gudbinaa, kadib waxaa meesha ka sameysmaa RBC.
RBC, hemoglobin.
Haddii kelida shaqaynaynin, ma jireyso in kelida enzymekaas lasoo deeyo oo lafta dhuuxa loo gudbiyo oo RBC ama dhiig cas loo bedelo, ma dhaceyso, sababtoo ah kelidaan shaqaynaynin. That is why marka shaqada noo qabata taasna way ka mid tahay. Muhiim waa aadayna muhiim u tahay, waayo qofka hadduusan hormoonkaasi soo deynin, dhiig la'aana badka badanaa ku dhaco.
Aad iyo aad.
Dhiig la'aanta waxaa cause gareysa hormoonkaasaa cause gareynaya qofka uu active ahayn.
Ku yaraado.
Ku yaraado. Dadka waxaa la siiyaa anemia markaa ka hadli doonaa, daawo la siiyaa jirto. Waxay kale noo qabataa jirkeena fluid badan, biyo badanaa iska cabtaa. Biyaha jirkeena yaa noo balance gareeya? Biyaha kaadada jirka. Haddii biyihii aa cabi lahayd ama cuntada aa cuni lahayd oo wixii caano, biyo, alla wixii aada aa cabtid ama aa cuntid ee jirka la gal lahayn, ay kaa bixi lahayn, kabaran dhibaatay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay, alxamdulilah, inaa Ilaahay ku mahadina waaye. Kaadi ahaanuu jirka noogu saaraa. Qaarkoodna waxaa loo saaraa saxara ahaan, kaadi ahaana loo saaraa wixii fluid ah, wixii jirka aan faa'iideyn. Kaadida waxaa ku jirto wasaq badanaa ku jirto, borotiinada jirka faa'iido u lahayn, wixii macdan, wax aan wixii faa'iido ahayn kaadida loogu daraa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirto haddii mar lagu arka kaadadaada Wax ka badan wax haddii lagu arko waxyaalahin waxaa jirto kaadada laga fiiriyo. Haddii lagu arko kaadadaada brotiin badan sii deynayso, maadaama brotiin badan haddii kaadadaada lagu arko kale oo isha laguma arki karo, in microscope lagu fiiriyo waaye.
Aad iyo aad.
Sheebaar lagu fiiriyo. Haddii lagu arko kaadadaada in ay brotiin leedahay ama colorkeeda isbedeshay, micnaheedu waxay tahay jiraa jirto, in jiradaas wixii keentay in la ogaado. Ama haddii lagu arko casts wax la dhahayaa jiro oo kaadada ay ku samaysmo, ama RBC inuu ku samaysmo, ama meelo badan inuu ku samaysmaa laga yaabaa, uric acidka inuu ku samaysmo, kaadada lagu dhex arko. Haddii mar bas lagu arko kale kaadada, mar qaar basaa lagu arki karaa.
Malax.
Ha, malax in lagu arki karo. Waxyaalahaas dhibaato keliyaha wax u keysani kara waaye. Laakiin waxaasoo dhan wixii jirka aan faa'iido ahayn, jirka biyo badan aa cabtid waa la wasaq ahaana loo saaraya. Marka waxaa kale jirto wix alla wixii oo ma arkan jirka soo galo si macdanta loo saaro. Jirkeena waxay qabataa, keliyahena horta waxay leedahay laba keliya leedahay. Labada keliyo waxay leedahay 2 bilyan, mid kasta waxay leedahay milyan iyo milyan, 2 milyan oo nephron ah oo shaqo ah. Kelida shaqo way qabataa, alxamdulilah, nicmo waay qofkii. Laakiin nimcadaas yaa fahmi karo? Waxaa fahmi karo qofka keliyihiisa uu caafimaad qabo aa nimcadaas fahmi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka kale aan haysanin keliyihiisa, aan shaqaynaynin, wuxuu u baahan yahay in mashiin lagu xiro.
Aad iyo aad.
Mashiinkaas u baahan yahay oo mashiinkaas la noolaanaya for abid, ama haddii keli loo bedelo, waa ka hadli doonaa markaa ma gaarno treatmentiga. Waxyaalahaas ayay noo shaqada noo qabato, waxyaalahaasa ka mid ah.
Tore, dabcan saa sheegtay, shaqooyin badan ay keliya noo qabtaan. Mararka qaar waxaa dhacdo keliyaha inay fadhiistaan. Dadka badan waxay maqlaan hebel keliyaha fadhiistay. Dabcan saa ognahay, waxyaabo badanaa jiro sababo keliyaha in maxaa la jiray fadhiistaan. Marxaladaha marka waxaa u kala qaadayna laba marxalad. Marxaladda koowaad oo ah in keliyaha si degdeg u fadhiistaan oo loo yaqaano acute kidney injury, in dhaawac degdeg keliyada uu soo gaaro, ama wax loo yaqaano chronic kidney disease oo ah in qofka muddo yani maxaa la dhihi jiray?
La noolaado.
La noolaado, haa. So saa ognahay, waxyaaba badanaa sababo. Dabcan mana wadaagi kartaa waxyaabahaas waxyaaba ka mid ah?
Waxyaalaha sababo kelida horta saa hadda adiga aa sheegtay, waxaa loo kala qaadaa horta sabab markii la dhaho waxyaalo badanaa sababi karo.
Aad iyo
Laakiin markii aan aniga aad joogno qaybta nephrologyga, markaa joogno bukaankan waxaa dhahnaa saddex waxyaalood aan kala qaadnaa. Bukaankan acute kidney injury waaye.
Aad iyo aad.
Dhaawac yar hadda dhaawaca soo gaari kelidiisa waa emergency waaye.
Aad iyo aad.
Ama waxaan leenahay bukaankan chronic kidney disease waaye. Bukaankan qofkan chronic wuxuu la nool yahay xanuunka keliyaha waa la nool yahay. Shaqada keliyihiisa wuu sareeyaa, 4 waaye, 5 waaye, ureadiisa 10 waaye, ureadiisa 80, 70, 60, macdantiisa way saxan tahay, wax oo ma jiro acidosis ah, macdanta inay jirka dhunto oo kale ma jirto oo kale.
70.
Mid waxaa la dhahaa acute waaye, midna chronic ah wallahi, midna end stage.
End stage renal disease.
End stage waxaa laga soo gaashay end renal disease oo meesha ugu dambeysa qofkan joogaa waaye.
Marxaladda u dambeysay.
Marxalad u dambeysa qofkaas. Laba saddexdaasaa loo kala qaadaa.
Aad iyo aad.
Acute kidney injury waxaa lagu arki karaa qofka asuusan qabin wax xanuun ah asuusan qabin, ama chronic disease muusan qabo, sokor ma qabo, dhiig kar ma qabo. Ay waxay ugu imaan kartaa ay chronic injury ay ugu imaan kartaa, ama fuuqbaxa ugu imaado, ama xabad ku dhacda ha ugu imaado, ama dhigbax ku dhacay. Dumarka dhigbaxa badanaa dhigbax u sababo ha ku imaado, ama acute kidney injury aa la dhahaa. Waxaa kala dhici karto chronic. Waxaa la dhahaa qofkan chronic waaye, inuu chronic asaga isma ogo, ama wuxuu la nool yahay sokorona loo yahay, ama dhiigkarona la nool yahay, ama xanuuno la oo ku dhashtay oo la nool yahay, ma ogo.
Aad iyo aad.
Oo carrier inuu yahay laga yaabo uusan ogeyn, xanuunadan polycystic kidney disease la dhahayo kale, Alport syndrome oo kale, nephritiskan nephritiska, xanuunada GN-ka ku dhaco, Systemic lupuska, xanuunada asana geneticska, waxyaalahaas oo dhan qofka chronic hadduu nin u qabo, waxaa laga yaabaa inuu chronic yahay oo ku dhashtay chronic waaye bukaankan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, weligiis baaritaan sameynin ama wax uu sameynin.
Waxaa kale jirto chronicga. Waxaa loo kala qaadaa chronic disease wuxuu maraa stage u maraa. Goorme chronic disease waxaa la dhahaa? Stageyadaas hadduu ku jiro
Chronic micnaha waxaa ka wadaa in caabuqa daba dheeraado.
Bukaan la nool xanuunka kelyaha.
Muddo la nool yani.
Ha.
Aad iyo aad.
Wixii 3 bilood ka badan.
Aad iyo aad.
Wixii 3 bilood ka badan micnaheedu waxaa waaye qofkan wuxuu la leeyahay xanuunka kelyaha.
In muddo yani. 3 bilood ka badan.
3 bilood hadduu ka badan waxaa laga yaabaa keliyihiis inay kacsan yihiin, shaqada keliyihiis inay kacsan yihiin, laakiin aysan ahayn normalka loogu talagalay, laakiin oo meeshiis uu joogo, uusan acute kidney kelidiisa hadda aysan emergency ku jirin, acute kidney injury aysan jirin, wax dhaawac aysan jirin, laakiin uu qabo xanuun oo joogto ah. Ay waqti wuxuu geli karaa acute kidney injury hadduu ku dhaco fuuqbax ama wax ku dhacaan wuu geli karaa. Chronic disease waxaa loo kala qaadaa five stages ay maraan, shan stage ay maraan. Five stageska waxay kala yihiin stageka koowaad, stageka labaad, stage saddexaad, stageka afraad, stage shanaad. Stage micnaheedu waxaa waaye heerka heerarey maraan: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, heerka afraad ilaa heerka shanaad. Goormee heerka shanaad mar hadduu qofka gaaro, qofkaas wuxuu u baahan yahay in keli loo dhaqo ama keli in loo bedelo. Waxaa wanaagsan marba hadduu heerka shanaad gaaro, waxaa u sii wanaagsan intuu dialysiska keli dhaqis geli lahaa, waxaa u wanaagsan inuu samaysto oo kusii fikiro inuu keli gashto, keli beerto.
Hadduu heli karo.
Hadduu heli karo qarashkiisa iyo baarata inuu qof heli karo, waa gadaalaan ka hadli doona. Heerarkaas ayuu maraa. End stage mar hadduu gaarana waxaa waaye, end stage macnaheedu waxaa waaye heerka ugu dambeeya joogaa qofkan in saddex waxyaalood loo sameeyo: ama keli in loo bedelo ama keli dhaqis inuu galo waaye.